Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa habeennimadii xalay Hotel City Palace ee magaalada Burco kulan xog waraysi ah kula yeeshay dhalinyarada iyo aqoon-yahanada gobolka Togdheer. Kulankaas oo ay kasoo qayb galeen xubno ka kala socday golayaasha qaranka, mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga Kulmiye, dhalinyaro, aqoon-yahano, haween, cuqaal, waxgarad iyo salaadiin, ayaa waxa ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyeyaasha garabada dhalinyarada heer qaran iyo heer gobol ee xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha gobolka iyo weliba gudoomiyaha garabka haweenka, iyagoo dhammaantoodba iftiimiyey ajandaha ay daaran tahay munaasabadani.
Munaasabadda inaynu uga faa'idaysano caawa ajenda ka mid a waxaa qayb weyn ka ah maalinta beritoolaha waxaa guud ahaan ka bilaabi doona gobolkan Togdheer kaadh qaybintii. Kaadh qaybintaas waa ta qeexaysa ama kala saaraysa lagu tartanka aynugu jirno, waa ta awood inoo siinaysa beritoole inaynu dooranno hogaamiyaha aynu qarankeenna ku aamini karno ee talada waddankeenna aynu dhiibayno. Hogaamiyaha halkaa inoo fadhiya, Muuse Biixi Cabdi, ee aynu hubno, waxaynu ta aynu hoggaanka iyo mas-uuliyiinta kale aynu doorananaba ta go-aanka aynu kaga gaari karnaa waa kaadh qaybintaa beritoole bilaabmaysa, in aynu isku dhiirigelino dhalinyar ahaan inay kaalin libaaxle ka qaataan, qof waliba beritoole uu ku faylo meeshuu iska diiwaangeliyay si uu kaarkiisoo hela.
Kolley kelmaddeedu waxay u badnayd u mahadnaqa iyo soo dhoweynta bulshada 100% soo dhoweynayno. Kolley ma habeen dhowey toolaha kan xafladda sheegaya dhallinyarada waxqabadka barnaamijka xisbiga Kulmiye, dee waad arki doontaan, dhowaan ba la dah furaya haddii Ilaahay idhaahdo. Wuu dhammaystiran yahay wax kastoo waxaan aaminsanahay qof kastoo gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kastoo joogo wixii ka dhex guuxayay in aqoontii iyo intii isu xilqaamtay inay ku dhammaystiran yihiin baan aaminsanahay oo idin raali gelin doona insha Allahu tacaala.
Reer Togdheeroo waa layna ammaanay, aad iyo aad iyo aad baa laynoo ammaanay. Way mahadsan yihiin runtii waftiga aad inoo ammaanay, laakiin waxaan leeyahay yaynaan ammaantaa isku ilaabin. Hawsha inoo taalla waa hawl ballaadhan, diyaargarow bay u baahan tahay, dadaal bay u baahan tahay, xilkasnimadoo la labalaabay u baahan tahay, xoog bay u baahan tahay, maskax bay u baahan tahay, feker bay u baahan tahay, soo jeed bay u baahan tahay. Dagaalkii iyo halgankii loogu talagalay inay xisbiyadu ku kala badiyaanna hadda marka kaadharhku la qaato ayuu bilaabmayaa. Aanu diyaargarowno inaynu dadaalkeenna iyo wacdaraheenna iyo cayaaraheenni muujino, aanu dadaargarowno. Taa qodobkaasaan leeyahay.
Waxaan in yar aan dareensiinayaa qolada mucaaridkaa reer Waddani inaanay dalka u tudhaynin. Waxaa lagu arkaa bakhaan bakha iyo waxa weeyaan calamada meesha cidlada ah lagu laalayo ee aanay waxba jirin ayaa markhaati madoon ah oo ay dadku arkayaan.
Waxaa iyaguna geestooda hadallo mahadcelina iyo guubaabo isugu jira goobtaasi ka soo jeediyey qaar ka mida dhalinyarada iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer.
Muuse Biixi Cabdi aynu ognahay taariikhda uu dalkan ku leeyahay iyo halganka uu soo galay iyo dhibka ka soo gaadhay isagoo waajib uu leeyahay qabsanaya, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo taariikhdiisu ay ka bilaabmaysa markii uu tartamayey golaha baarlamaanka ayay, iyo Faysal Cali Waraabe oo laba jeer dhacay oo maantana murashaxa. Saddexdaa murashax baynu kala dooran kari la'nahay.
Waxaan leeyahay gobolka Togdheer waa gobolka gobollada, waa gobolkii laga taagay calankeenna baydale ee tawxiidka leh, waa gobol nagu qaaliya, waa gobol aannu soo wada shaqaynay in badan.
Dhanka kale, mas-uuliyiin ku hadlayey afka heer qaran ee xisbiga iyo golayaasha xukuumadda ayaa goobta hadalka isaga dambeeyey, iyagoo dhammaantoodba ka dhawaajiyey muhiimadda ay leedahay qaadashada kaadhka codbixintu.
Qalinkaa nagu khaldinaya, ha la yimaado golaha oo ha la kala baxo oo nin waliba ummadda ha la tuso hoggaamintii iyo mustaqbalkii. Waxaa ninbaa wuxuu yidhi dee wuxuu iska noqoto sidii muxuu ahaa ninkii Xamar joogay yidhi wuxuu iskaasi doonayaa baan doonayaa, dee maaha, dalka hoggaamintiisi baa la rabaa.
Markaannu ka hadlayna dhallinyaro kaadharhka, macnaheedu maaha adigu kaadh ka qaado, waa lagaa filayaa inaad kaadh ka qaadato.
Haweenka waa laga filayaa inay kaadhka qaataan, dadka waaweyn waa laga filayaa inay kaadhka qaataan. Waxaa la doonayaa qof waliba inuu dadaalo oo uu ka fekero xaafaddiisa iyo xaafadaha kale iyo saaxiibbadii. Mid walba hadduu qofku mid gabooba yahay oo gaboobay oo aan socon karayn, iyo hadduu yahay mid xanuunsanaya, inaad ka warhaysaan oo aad soo qaaddaan.
Ugu dambayntii, musharax Muuse Biixi Cabdi ayaa xafladda soo afmeeray, isagoo u mahad celiyey dhallinyaradii munaasabadani soo agaasintay.
Haddaynu Kulmiye nahay, waxaynu ku midownay, waxaynu ku wada shaqaynaynaa, waxaynu dalkeenna u leenahay codka siiya Kulmiye. Waxaynu doonaynaa inaynu fulino oo aynu qabanno innagoo Kulmiye ah, xukuumaddeenna iyo kolba ciddii xilka haysaa, inaynu nolosha dadkeenna kolba kor u qaadno, halkay maalintaa joogto meel ka wanaagsan aynu gaarsiino, inaynu dalkeeda midayno oo dadkeennu dhammaan noqo dad isu qalbi xaadhan oo dalkooda wada dhista, iyo inaynu diinteenna ilaashanno. Ta u dambayso oo ah inaynu qaranimada Somaliland xaqiijinno. Afartaa qodob baynu isu raacsan.
Waa Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.